Waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey warar kala duwan oo laga qorayay Cristiano Ronaldo iyo gabadha saaxiibada la ee Georgina Rodriguez. Labadan ayaa sheekooyinkii ugu dambeeyey laga qoray waxay ahaayeen kuwa aan qurux badnayn. Haatan waxay ku nool yihiin Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Riyaad. Labadan ayaa soo wada noolaa islamarkaana nolosha mataana ku haa 7dii sane ee ugu dambeysay. Cilaaqadoodu waxay bilaabatay dhammaadkii sanadkii 2016. Wakhtigaasi Ronaldo waxauu ka tirsanaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana cilaaqadoodu ay soconaysaa ilaa maantadan. Laacibkii hore ee kooxaha Real Madrid, Juventus, Manchester United, haatanna ka tirsan naadiga Al Nasr, waxay jacayl soo wada jilayeen gabadhan in muddo ah, waxaanay u dhashay tira caruura sida Alana Martina oo ay u dhashay sanadkii 2017, kadibna Bella sanadkii 2022. Waqti canug kale Bella ula socday, islamarkaana uu geeriyooday sanadkii hore. Warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan shabakada Marca ee waddankaasi, ayaa waxay xiganaysaa mid ka mid a dhakhaatiirta ku takhasusay xaaladaha nafsiyadeed, waxaana lagu magacaabaa Eperes. Waxa uu ka hadlayaa xaaladda Cristiano Ronaldo, ninkan haysta shanta jeer Ballon d'Or-ka, islamarkaana wuxuu sheegay inuusan ku faraxsanayn noloshiisa qoyska wakhtigan uu ku nool yahay Sacuudi Carabiya. Ninkan oo marti ku ahaa barnaamijka Noite das Estrelas ee waddanka Bortuqiiska waxuu yidhi: "Marka laga hadlayo asluubta tacaamuleed ee Cristiano Ronaldo, wakhtiyadii ugu dambeeyey waxay noqotay laba weji. Noloshiisa qaaska markaanu ka hadlayno ma marayo ilbiriqsiya qurux badan iyo mid farxadeed." Waxa uu ku daray sidoo kale hooyadii uu aad u jecel yahay ee Dolores Aveiro inuu aad uga fog yahay. Isagu aad uma xanaaq badnaa, laakiin haddana markaad fiirisid noloshiisa tii qoyskay hore uu ku noolaa maanta kuma noolaa, mana dareemayo farxad. Sidoo kale Daniel Nascimento oo ah wariye iyo barnaamij soo saare oo isagu la hadlaya dhakhtarkaasi, sidoo kale xog dheeraadana ka qoray, ayaa yidhi: "Sidoo kale Ronaldo kuma faraxsana noloshiisa maantadan iyo midda uu kula qaadanayo Georgina Sacuudi Carabiya. Inta badan maalintii waxay ku sugan tahay goobaha laga dukaamaysto ee magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Isagu laacibkan kuma faraxsana, umana arkayo wax wanaagsan tallaabadaasi. Markaad fiirisid intaay ka maqan tahay intay la joogto, waxaa badan intaay ka maqan tahay." Isagoo xuseyn arrinta ugu xunay tahay gabadhan oo isu arkayso isaga iyo iyada inay isku mustawa yihiin, waana waxuusan jeclaysanaynin ficiladaasi xidiga Cristiano. Sidoo kale wariyaha lagu magacaabo Leo Cero ee waddankaasi Bortuqiiska ayaa waxau yidhi: "Markaaad fiirisid Ronaldo waxa uu ka daalay Georgina. Hore waan u sheegay, weliba bilo ka hor ayaan soo gudbiyey. Cilaaqadoodu ma aha mid wanaagsan, islamarkaana waddadii la raba haysataa. Dhowaan way kala tegi doonaan. Xaqiiqadu waxay tahay Ronaldo inuu ku daalay Georgina. Hore waan u sheegay, mana dhigan doonaan xafladay guurkooda ugu dabaaldegayaan." Haddii wararkaasi waddanka Bortuqiiska iyo midka kale Spain laga soo warinayo, waxaa jirta gabar caana wariya, gaar ahaan gabadha lagu magacaabo Felipe Castro. Waxay aad ugu dhowdahay Don Cristiano iyo Georgina, weliba qoyskoodu aad baa loogu tiriya kuwa ugu dhowdhow markay timaado kuwa wax ka qora warbaahintana la hadlaa. Castro waxay sheegtay dhammaan wararkaasi warbaahinta qaar ay ku warantay inaysan waxba ka jirin, islamarkaana aan lagu kalsoonaan karin. Cilaaqada Ronaldo iyo Georginana aaday u wanaagsan tahay. Tani waa qiso iyo weliba umuuro layska qorayo islamarkaana aan sax ahayn, laakiin anigu waxaan dhihi karaa labaduba waxay ku wada joogaan qiso jacayl oo muddo soo jirtay. Lama garanayo sheekada dhabta, laakiin haddana waxaa jiray wakhtiyadii ugu dambeeyey xamxam kala duwan oo ku saabsanayd in mugdi iyo khilaaf uu soo kala dhex galay Georgina iyo Cristiano. Markana daawadayaal, waxaan geli doonaa qeybaheennii kale ee falanqaynta. Dabcan siaad la socoteen, shalay tole nadiga kubadda cagta Tottenham waa la qabtay, isla markaana nusdarsan gool baa laga dhalay. Nusdarsan macnaha qiyaas adigu, yani nusdarsan waxaan ka hadlaynaa lix gool, yani waa wax cajiiba runtii. Nadiga kubadda cagta Newcastle ayaa yeelay si kasta Tottenham u liidato, Newcastle si kasta u fiican tahay, ugu yaraan saddex gool in lagu dhaafsiiyo ma ahayn. Yani umuuro badan baa la tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta Newcastle waa sax, waqti qurux badan ay ku jirto, cajiibay yihiin, dadaalayaan, unbelievable marka lagu tilmaamayo, laakiin mushkilad kale baa jirta. Mushkiladda jirtaa waxay tahay nadigu inaysan isbedelayn marka la eego Tottenham. 8dii sano, dhowr iyo 16 sano waa laga hadlaya markii ugu dambeysay oo koob ay qaadaan. Ma aha de Carabao Cup, yani markaas Carling Cup la dhihi jiraa ugu dambeeyey. Marka tan iyo waqtigan is wax isbedelin, tababaraha bedel, kan keen, kan ka dir. Tusaale firi, ninkii ahaa mise isku dhaaftay Redknapp ilaa iyo Team dhan ayaa isu dhaafay ilaa iyo sanadihii ugu dambeeyay, xitaa Pochettino kasoo bilowday. Pochettino imisaba ka dambeysay min markaasi nadiibka markaa Mourinho ilaa iyo markaasi Nuno Santo Espirito, Antonio Conte, mid kastaba dhaqaaleysa. Lakiin mushkiladdu nadigu ilaa hadda wada cad oo nadigu meel dheer ay ku tahay markaa istaagayso ma haysato. Markaa sababaha ugu weyn waxaa la tilmaamayaa in istaraatiijiyadda maamulka guud ee milkiyadda ama markaa hogaanka u haya inaysan ahayn maamul markaasi u hufan ama diyaar u ah in markaasi naadigan ay midho dhalaan. Dabcan waa sax, markii ugu soo dhaweyd waxay ahayd mashruucii burburay ee Pochettino kadib markii Champions League finalka ay tageen, waana mashruuc cajiib oo markaas soo dhisay ninka Pochettino. Waa sax, sanadihii soo dhintay mirihii waxay ahayd in la gurto, lakiin haddana lama helin. Akhirkii waxay noqotay in la isku dhaco, kadibna la kala diro. Macnaha maamulka guud ayaa eeda loo jeedinayaa. Waxaad arkeysaa macalin haddana iska day 3da sano soo aadan, yani Tottenham macalin fiican oo meel dheer geen kara way adag tahay. Marka yani istaraatiijiyadda maamulka guud ayaanba ku jirin baa leeyahy in kooxdan de waa rabidda waa rabi kartaa, niyadda wax walba waa ka rabi kartaa, laakiin shaqo inaad la timaadid waa inaad wadadeeda soo martaa. Arsenal waxa hadda ay sameynayso, hadday xilciyaareedkan ku guuleyso, xilciyaareedka dambe horyaalka ku guuleysanaysaa. Markaan fiirino imkaaniyaadka, 2 ilaa 3 boos bay u baahan tahay keliya in lagu sii adkeeyo. Marka hadday kan qaadeen, kan dambe way qaadaysa. Macnaha kumay imaanin habeen iyo maalin, laakiin waxay ku yimaadeen shaqo qurux badan oo waqti dheer markaasi laga soo waday. Sidaas daraaddeed kadib markaasi Pochettino mashaariicdiisii fashilmay, mashruuciisii fashilmay, ma jiro mashruuc kale oo dhiiragelin leh oo markaa kuwan jiidi kara, sida warkii ugu dambeeyey ay tilmaamay. Weliba xitaa la guuleyso laa markaasi Conte mashruuciisa iska gaabnaa de macalin isagu waa taqaanaan oo xidigaha u diyaarsan u keen, sanad 2 sano kadib waa kuu keenaya horyaalka. Sidoo kale Nuno Santo Espirito ilaa hadda markaa mashruuciisa maba caddaynba. Haddaan u noqono naadiga kubadda cagta Manchester United, dabcan waxay iyagu gaarayaan finalka, fursad bay u haystaan laba koob iyagu inay la baxaan, taasoo markaasi la qiimeyn doono xilciyaareedka Ten Hag sida uu isagu noqonayo. Miyay awoodaan mise ma awoodaan? Waxay noqonaysaa horta markii wax cajiiba nadiga kubadda cagta Man United iyo Man City inay final iyagu isu yimaadaan. Horta muddo markii ugu horreysay bay noqonaysaa taarikhda, waana wax cajiiba runtii. Xalitan waan ku sheegnay warkeenii hore, laakiin bandhiga kooxda ay soo bandhigtay dhowr arrin baa jiray. Macnaha kooxdu midda kood waxay ka fekeraysay inaan shabaqeeda lasoo taaban ka hor inta markaasi shabaqa kooxda kale aysa soo taaban. Waad arkeysa kooxdu difaaciyan iyagu inay ka fakerayeen in la ciyaarsiiyo Shaw iyo weliba ninkii ahaa Lindelof, yani laga fakerayay qaladaad inuusan ka dhacin. Iyagu way qaladaad waa ka dhacaya, laakiin way ka qaladaad yar yihiin marka la eego, marka la isku daro. Harry Maguire baa badan qaladaadkoodu markaa isku dar 90 daqiiqo iyo kan 45 daqiiqo markuu ku ciyaaro Maguire, hubaal Maguire baa badanaya. Maguirena marka waxaa u fiican ba isaguna adikan inuu iska aado iska meel dhexaada, sababtoo maalin iftiinka baa markaasi dareenka kusoo jeeda, mar walbana qaladaad baa ka dhacaya. Marka haddaan usoo noqono fursadda laba koob in nadiga ay qaadato, rajadeedu waa sidee? Nadiga kubadda cagta United waxay la ciyaarayaan horta nadiga Man City. Man City waxay ku xidhnaan doontaa sida iyo wejiga ay yeelato naadigan horyaalka oo kale u dagaalamaya. Nadiga kubadda cagta United miyay ka adkaan karta? Waxaan waa 90 daqiiqo, gool baa lagaa dhalin karaa, laba baa lagaa dhalin karaa, waa lagugu dhamayn karaa. Mar walba uu isagu xilciyaareedkan koobkan qaado, waxay u noqonaysaa xilciyaareed weyn. Dadka qaar baa soo weydiinayo lahaa yaa fiicnaanaya haddii xitaa koobkan isagu qaado, koobkii xilciyaareedkii Mourinho ugu horreeyey ee Ten Hag. Dabcan hubaalkan Mourinho baa fiicnaanaya, sababto aan ku sheegay Mourinho saddex koob buu isagu qaaday, koobna waa mid qaaradeed, marka aduu laba maxali baa la baxday, marka waa wax marka incredible oo aan lagula babardhigi karin. Markaas sidaas daraaddeed nadigu mar walba waxaa leeyahay waxay juhdi ku bixin doontaa isla markaan ay doonaysa inay ku guuleysto labadan koob. Laakiin ma sahlan in Manchester City aad la ciyaartid koox dhan kasta ka dhisan, difaaciyan, weerar, kayd. Waa sax dadka qaar inay hadda waa laga adkaaday durba markaas sii qoraan yaa kasoo horeeya. Waxaan arkay qaar dhahay waa sax, imkaaniyaadka Man City iyo weliba United ma isba bardhigi kartid, laa xidigaan isba bardhigi karin, walaa qualitygaan isba bardhigi karin, walaa macalin ahaan baa isba bardhigi karin, walaa khibradda xitaa isba bardhigi kartid. Marka laakiin wax mustaxiil ka ah kubadda cagta ma jiro. Waxaa looga baahan yahay koox fiican inaad ka adkaatid, adigu inaad ka fiicnaatid. Macnaha taabaana United ka horeysa inta aysan final ka ciyaarin.
Dhaawacyadeeda inay usoo noqdaan marka laga tago Lisandro Martinez. Wax badan baan ka warrami doonaa waqtigeeda, laakiin chance wuu jiraa. Dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona shalaytol waxaad aragteen in iyagu ay ku guuleysteen wixii ay doonayeen, natiijo iyagu ay helaan, 11 dhibic farqiga way ka dhigeen. Waayo waxay geli lahaayeen jawi mugdi ah waqtiyadii ugu dambeeyey. Kooxdu markaa mashaakilo iyagu haystay. Dabcan kooxdu guulo badan bay gaartay. Marka guulo badan markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa in ka badan hal dhinac oo ay ka faa'iiday. Marka midda koowaad, Pedri baa usoo noqday, muhiim bay u tahay. De Jong baa usoo noqday, weliba xitaa wuxuu ahaa xidigii ugu fiicnaa kulanka markaad fiirisid qaab ciyaareedkii, ritmiga, sida isagu marna sare ugu qaaday, marna digay, joojinta kubadda markaad fiirisid sida uu caawinaya saaxiibadiis. Waxaasoo dhanba waxuu ahaa wax unbelievable uu ku haysa markaan aan laga shakin karin. Runtii aniga xaggaygan aan u arkay incredible inuu ahaa xilciyaareedkan, gaar ahaan kulankaasi. Marka laakiin markaad fiirisid ciyaarta cajiibka ah marka Barcelona Atletico sanadkan, yani unbeaten hore bay ugu jibiyeen, haddana markii ay soo garaaceen kadib tan iyo shalay toolena waxay ahaayeen kooxda kubadda cagta markaas iyagu kuwa guuleysanayay nadiga Atletico, laakiin haddana xalay toole dharbaaxo kale baa ku dhacday. Taas waxaas o dhan waxay positive. Dabcan Xavi wuxuu doonayaa mar walba oo isagu dedejiyo, mar walba isagu markaa farxadiisa u timaado. Wararka waxay tilmaamayaan in haddaba laga shaqeynayo sidii heshiiska loogu dari lahaa. Haddii waxaan ka hadlaynaa heshiiska in loogu daro macalinka kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona, Xavi Hernandez, kaasoo waqtiyada soo aadan laga shaqeynayo. Mushkilad kale baa jirta aniga shalaytool ku arkay Lewandowski. Dadka qaar baa arkay, "Qayso, maxaad adiga negative u sheegtaa?" Haddaad xasuusataan, maal dhexdaas waxaan ka hadlay arrinta ku saabsan Lewandowski iyo weliba sida ay u tahay kooxdu waqti hore in uu u caawiyo. Marka dabcan Lewandowski sida koobka dunida uga soo noqday, miyaad aragtay? Saas muu ahaa? Miyuu ahaa? Markaasi ma ahayn mushkiladaasi. Marka yani Lewandowski fiiri, waxaa lagu leeyahay 10 naadi oo markaad fiirisid weliba xulkiisa marka la eego, isagu waa dhaliya goolal, waan ogahay, laakiin wuxuu ku fashilmay sagaal ka mid ah 10 markaas xul uu isagoo ka hortagay naadi iyo weliba markaas xulkiis, xulkii naadi markaas u dartid, 10kii uu ka hortagay wuxuu ku fashilmayaa sagaal. Taa oo kutusanaysa markaasi kooxda inay u baahan tahay laacib khibrad leh, laacib markaasi aan ahayn Weghorst iyo camera ama camera awow ama Martial ama Sterling waqti xaadirkan, ama yani laacib quality leh bay u baahan tahay. Eeg Julian Alvarez, fiiri, yani huwa cajiib markaad fiirisid. Xataa Asensio waad aragtay xilciyaareedka lagu soo waa kacsan yahay. Nadigu waxay u baahan tahay markaasi laacib khibrad leh oo kooxda go'aamin kara. Markaas dabcan Lewandowski waa laacib cajiib, kuwa ku sheegay lama bardhigayo, laakiin kooxdu waa ka jiifaa. Malakiinta haddaanu aadno shabakadda AS ee waddankaasi Spain, warbixin dheer bay ka diyaarisay. Warbixintaas waxaa looga hadlayay ninka lagu magacaabo Eduardo Camavinga iyo sida kooxda kubadda cagta Real Madrid waqti qurux badan ula qaadanayo, iyo laacibkan markaasi sida awoodda isugu fardi yeelay lineupka markaa isagu ka mid noqdo. Waxaasoo dhan waxaa lagu sheegay inuu cajiib ahaa, isla markaana marna uusan sahlanayn marka la eego shaqada quruxda badan ee kooxda ula qabanayana ay tahay wax aan sahlanayn. Nadigu waxay ku tilmaamaysaa shabakadaas laacibkii birta ahaa, yacni ninka koowaad laacib dhamaystiran buu ku tilmaamay. Ancelotti markuu ka hadlaya shalay, ma daawanaysa habeen hore, muxuu yidhi mataqaana? Laacib dhamaystiran, yacni boos kasta oo la geeyo uu ku guuleysan karaa buu yidhi. Camavinga qiimihiisu waxaan dhihi karaynaa Tchouameni ba kaydka haddaad dhigtay ba suuragal ay tahay dalabaad in laga soo gudbiyo. Xilciyaareed cajiib buu qaadanaya, unbelievable Edward Cama.